Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Kooxda Atletico Madrid ayaa waqti xadirka kan waxay la timid qorshe dhabarjab ku noqonaya kooxda Arsenal oo aad u xiisaynaysay Thomas Partey. Partey oo u dhashayna waddanka Gaana, da'aadiisuna ay tahay 26 jir, ayaa loo tixgeliyaa inuu yahay mid ka mid ah ciyaartooyda ugu wacan uguna wanaagsan ee qadka dhexe ee difaaca raaca. Atletico Madridna wuxuu ku qaatay waayo wacan oo wanaagsan, hase yeeshee qiimaha lagu burburin karo heshiiskiisa wuxuu walaac xoogan ku hayaa hogaamiyaha kooxda Atletico Madrid ee Diego Simeone. Atletico Madrid waxa ay doonaysaa in ay ka baaqsato 45 milyan oo gani oo lagu qaadan karo laacibkooda wakhtigan, waxaana ay u baahan yihiin sidii ay ku heli lahaayeen beddelka buuxa ee booskiisa. Hase yeeshee Simeone waxa uu la yimid qorshe ka duwan midka ay la timid Arsenal, waxaana muuqanaysa dhinac kasteetaba in qalbadilaac uu ku noqonayo taageerayaasha Arsenalayska, oo maxaa yeelay, sida ay qorayso jariirada The Sun, kooxda reer Spain ayaa laacibkan doonaysa inuu ku biiro Liverpool halkii uu Arsenal u wareegi lahaa, waxaana iyagana ay doonayaan in ay ku badashaan oo ay u soo wareejiyaan Metropolitano Alex Oxlade Chamberlain oo booska joogtada ah aanan ka haysan waqti xadirka kan kooxda ku ciyaarta caradii Anfield Road. Alex Oxlade Chamberlain ayaa xilli ciyaareedkan lagu soo bilaabay 13 kulan oo Premier League ah ka hor inta aanan albaabada loo laabin saaxadda kubadda cagta, waxaana taasi ay ku caddaynaysaa in culays iyo weliba dhibaatooyin kala duwan uu la kulmay xilli ciyaareedkii hore in saamayn uu ku yeeshay xilli ciyaareedkan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadana waxaa lagu soo waramayaa in diiradda ay saaratay xidiga kooxda reer Faransa ee Lyon. Jariirada AS ayaa sheegaysa oo ka soo baxda cariga Spain in laacibka Lyon ee Bruno Guimaraes uu diiradda u saaran yahay kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Camp Nou. Atletico Madrid ayaa iska diiday isku dayaysa sidoo kale saxiixa 22 jirkan bishii Janaayo, laakiin waxa ay ku fashilmeen doorkooda ku qotoma sidii ay u soo weecin lahaayeen. Kooxda Barca ayaa qarka u saaran inay tijaabiso nasiibkooda ku aadan Bruno Guimaraes marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, iyagoo weliba loolan iyo dagaal adag la gali doona kooxda Lyon oo sii jeclaysanaysa qaabciyareedka laacibkan. Laacibka kooxda PSG ee Kylian Mbappe isna wuxuu bannaanka soo dhigay in gees kastaba uu ku faraxsan yahay ama xiisaba uu u qabo ka mid noqoshada kooxda Liverpool. Xidiga reer Faransa ayaa laga yaabaa in uu ka fiirsanayo waqti xadirka kan mustaqbalkiisa marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan, inkastoo xiise ba'anna ay ugu imaanayaan kooxaha Liverpool iyo Real Madrid. Wararka ka imaanaya Faransiiska ayaana sheegaya in tababaraha Liverpool ee Jurgen Klopp uu sameeyey tillaabo uu ugu caawinayo sidii kooxdiisa ay ku heli lahayd saxiixa xiddigan. Bishii hore ayay soo baxday warar sheegayay in Jurgen Klopp uu la xiriiray aabbaha dhalay Kylian Mbappe si uu ugu qanciyo in wiilkiisa uu u soo weecdo xagga iyo gobolka Merseyside-ka. Jariirada Liten ayaana haatan waxa ay sheegaysaa in Kylian Mbappe uu ku faraxsan yahay xiisaha uu ka helayo Liverpool. Liverpool ayaa suuqa ugu jirta sidii ay u heli lahayd weerariyaan cusub, kaasi oo loo arko in uu noqon karo Kylian Mbappe oo isla bannaanka soo dhigay doonistiisa ku qootanta ka mid noqoshada koox weyn oo waqti xadirka ka saamayn xooggan ku leh qaaradda Yurub, oo maxaa yeelay Liverpool waa macquul in ay lumiso saddexdeeda afka hore mid ka mid a, siiba Roberto Firmino, Maxamed Saalax ilaa iyo Sadio Mane. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyadana waxaa lagu soo waramayaa in si dhow ay ula socoto xaaladda guud ee weeraryaanka kooxda PSG ee Edinson Cavani ka hor inta uusan ka dhaqaaqin kooxda suuqa xagaygan.
33 jirkan ayaa u muuqda mid isaga tagaya garoonka Parc des Princes dhammaadka xilli ciyaareedkan haatan socda, markaasi oo qandaraaskiisa kooxda haysata horyaalnimada Faransiiska uu dhacayo. Kooxo kale oo ka dhisan qaaradda Yurub iyo Koonfurta Amerika ayaa loo aqoonsaday in sidoo kale ay xiisaynayaan. Hase yeeshee, jariirada Manchester Evening News ayaa tilmaamaysa in sidoo kale Manchester United ay hayagan ugu jirto sidii ay u heli lahayd laacibkan. Tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaa mar kale saxiix weeraryahan cusub mudnaan koobaad siinaya suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, isagoo waqti xadirka kanna shaki weyn laga gelinayo in kooxda uu isaga tagi karo laacibkooda cusub ee Ighalo, kaasi oo hab amaah ah kooxda ku jooga. Inkastoo Ighalo qabcireed fiican uu soo bandhigoy, haddana saasaantiisu waxay u muuqataa inuu u weecan karo xagga iyo cariga Shiinaha. Laakiin Manchester United waxa ay indhaha la raacaysaa Moussa Dembele iyo Lautaro Martinez oo lagu daray haatan Edinson Cavani, inkastoo Martinezna uu ka soo horjeesaday fursad uu uga mid noqon karay Manchester United. Xidigani u dhashay xulka qaranka Uruguay ayaa loo arkaa inuu yahay mid ka mida ciyaartooydii ugu wacnaa uguna wanaagsanaa marka la eego xagga goollalinta. Difaacii hore ee kooxda Manchester City, Vincent Kompany, ayaa isagana difaaca Liverpool ee Virgil van Dijk ku tilmaamay inuu yahay difaaca ugu wacan uguna wanaagsan taariikhda horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Van Dijk ayaa Liverpool ku soo biiray suuqii Janawari ee 2018-kii, isagoo kaga soo biiray kooxda Southampton, waxaana qayb uu ka noqday mid ka mida difaacyada ugu wacan uguna wanaagsan caalamkan. Van Dijk ayaa door muhiima kaga ciyaaray in Liverpool ay ku guulaysato koobka Champions League, UEFA Super Cup iyo koobka kooxaha adduunka sanadkii hore. Sidoo kalena wuxuu u sii socdaa haatan 30 sano kadib in Liverpool uu ku hogaamiyo ku guulaysiga horyaalnimada Premier League dalka Ingiriiska muddo dheer kadib. Kompany oo ka hadlayayna waxa uu yidhi: "Aniga ahaan, Van Dijk waa difaaca ugu fiican taariikhda Premier League. Haddii aan eegno difaacyada, John Terry iyo Rio Ferdinand waxay muddo dheer ay ku qaateen Premier League, laakiin Van Dijk sanadihii ugu dambeeyey waxa uu soo bandhigay waxa ay muujinayaan in dhammaan uu ka wacan yahay xidigihii difaaca ka ciyaarayay ee Premier League, ayuuna hadalkiisa sii raaciyey kabtankii hore ee kooxda Manchester City, Vincent Kompany. Waxaana intaasi uu ku sii daray: "Liverpool waxa ay noqotay koox gabi ahaanba ka duwan sidii hore markii Van Dijk uu yimid. Sidaasi darteed Van Dijk waxaan u arkaa inuu yahay difaaca ugu wacan uguna wanaagsan taariikhda Premier League." Kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadana waqti xaadirka kan waxa ay ka fikiraysaa ama gundhugba ugu baahan sidii ay u heli lahayd beddelka ugu habboon ee N'Golo Kante oo qayb ka ah madaalayaasha ugu wacan Premier League. Kante waxaa lala xiriirinayaa inuu isaga tago kooxda Chelsea, iyadoo kooxda Real Madridna ay noqonayso midda keliya ee xiisaha u muujinaysa waqti xaadirka kan. Wargeyska Mirror ayaana sheegaya in kooxda Chelsea haatanba ay ka fikirayso beddelka N'Golo Kante ka hor inta uusan dhammaanin xilli ciyaareedkan. Isla wargeyska ayaana sheegaya in ay u calaamaysatay laacibka kooxda West Ham ee Declan Rice, kaasi oo ay u arkaan beddelka saxda ah ee laacibkan xulka qaranka Faransiiska kula guulaystay Mundiyaalka dunida. Declan Rice ayaa horay ugu soo ciyaaray markii uu da'aadda yaraa ka hor inta aysan iska fasixin ka gadaal markii booska joogtada ah uu ka waayay kooxda. Hase yeeshee haatan waxaa laga yaabaa in mar kale dib ugu soo guryo noqdo xagga iyo weliba galbeedka London. Tababarihii hore ee kooxda Arsenal, Arsene Wenger, ayaa ammaanay xidiga ay isku dalka yihiin ee Kylian Mbappe, isagoona sheegay inuu yahay xidiga keliya ee ka dambayn doona Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi oo ku dhowba in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan waayahoodii kubadda cagta.
Messi iyo Ronaldo ayaa ah xidigihii kubadda cagta adduunka hogaaminayay 20kii sano ee ugu dambaysay. Labadoodana haatan waxa ay ku dhow yihiin soo gabagabaynta xirfadooda ciyaareed. Wenger ayaa aaminsan in Mbappe oo dhaliyey 90 gool 120 kulan uu u ciyaaray kooxda PSG inuu noqon karo beddelka ugu habboon ee labadan ciyaartoy kadib waayahooda ciyaareed. Isagoo la hadlayayna jariidada Turkish Sport, waxa uu yidhi: "Weligay horay umaan arag xidig Messi iyo Ronaldo oo kale ah. Waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed fiican, weliba wakhti adag, laakiin haatan waxa ay ku jiraan dhammaadka xirfadooda ciyaareed. Arrintani waxaa sugaya xidigo badan oo u baahan in ay beddelaan iyaga, siiba laacibka PSG ee Kylian Mbappe, kaasi oo ah hogaamiyaha kooxda," ayuuna bannaanka soo dhigay macalim Arsene Wenger oo Kylian Mbappe ku tilmaamay inuu yahay beddelka saxda ah ee ka dambeeya Ronaldo iyo Leo Messi. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, sida iyo nabad galyo.